Ku sugan hadda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii salaadiintu halkaa waxay ku tegeen waa arrin la arkay ama xasaasiya oo meesha taallo, arrin jirta weeyaan. Runtii annaguna haddaan nahay dhalinyartan maanta ay hawsha wadaan, ay salaadiintoodu yihiin, ay madaxdeenu yihiin, waanu ku taageersannahay. Ummadda Somalilandna waxaan sheegaynaa dee in dadka ay qaranka waanu wada leenoo waanu u wada simannahay. Ma aha mid keliyo dee dad quri leeyihin ama si gaara looga faa'iidaysanayo. Qaran markuu yahayna waa mid dad ay wadaagaan oo ummadoo dhan ay iskugu timaado, la wadaagsan yahay. Taas baan annaguna ka garab taaganahay. Xukuumaddana waxaan leenahay ku baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarreyso la taabtay ma jirto. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa in ay dhalinyartan maanta gobolka joogta loo sameeyo cadaaladna loo sameeyo, dadka guud ahaan dadka cadaalad loo sameeyo ayaanu rajaynaynaa. Taana waan uga fadhinaa xukuumadda. Salaadiinteena aad baan u taageeranaa, noolaada baan leenahay.
Raxiim. Xaggan waxaan ka taageerayaa maanta suldaamada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Hadafka ay ku dhaqaaqeen, ay ka soo midhodhaliyeen, waa hadaf aad loogu farxo, aad baan u taageerayaa. Laakiin waxaan ka xumahay madaxweynaha dhan ee dalka matalaya oo si uu dabaaltegiyo intuu ka caymay suldaamadii Berbera iska tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa Somaliland oo dhan ba madaxweyne u tahay, cid gooniya ma tiid. Xaqaygana adiga kuma daba fadhiisanay, haddaan idinkaa weli xabad baan ku helnaa. Markaa waxaan leeyahay suldaamada anoo diyaar baan nahay, haddaad xabad qaada tiraadiin iyo haddaad tiraadiin baa nabad baan ku keennaa, intaba anoo dhalinyar ahaan nahay diyaar baan ku nahay.
Cabdirasaaq Axmed Xuseen baa la waxaan ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal. Waxa weeyaanay xukuumadda Somaliland ee Siilaanyo oo hogaaminaya waxyaabo badan ay ku ammaanan tahay way jiraan. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid ah horumarka maanta waddanka ka jira waynu aragnaa. Sidoo kale waddooyinka iyo developmentiga maanta waxna qaaday waddanka waan aragnaa. Laakiin waxa weeye hal dhaliilaa jirta. Halka dhaliila jirtaa waxa weeye waxaa jira fair redistribution aan waxba loo qaybsanayn, macnaha saami qaybsiga ayay ku dhaliilan yihiin. Dee kulley waxa weeyaan xukuumo kastoo jirtaana dee waxqabadkeedu waa wanaagsanaan oo waxna way ku ammaanan tahay, waxna waa waxba dhaliil bay ku leedahay. Marka wanaaggeedu waa horumar, laakiin dhaliisheedu waxaa weeyaan saami qaybsiga. Sida ay salaadiinteeda ku sugan Hargeysa ay sheegeen, saami qaybsiga dhaliil weyn baan uga haynaa. Marka xukuumadda jirtaa maadaamay boqolkiiba dhowr iyo 70 ay fiican yihiin, inta saami qaybsiga ha iska saxaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa salaadiinta gobolka Awdal oo runaantii u guntaday say u soo hoyn lahaayeen saami qaybsiga xagga shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Taana aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha ka dhigin dowladdan dowlad ay leeyihiin beel kaleata. Haddii loo arko in dowladdu beel kaleata leeyihiin, taas waxay noqonaysaa in wax walba xagga un loo xagliyo. Markaas marka waxaan leeyahay dhallinyarada degan gobolka Awdal iyo salaadiintu gacmaha isqabsadaan si ay xaqooga u soo dhacsan karaan. Sidaa taa maanta ma socota. Aad iyo aadna u soo dhaweynayaa salaadiintu fikirkaa ku dhaqaaqeen iyo talada ay wada qaateen. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Iyana taladaasi noqon talo adhow toole looga daba fadhiisto, inta lacag lasoo siiyo oday walba xaggiisa lagu aaminsiiyo. Taasi hadday taa noqoto, dee waxay noqonaysaa mid ayna dowladda ayna ka socon, dadka gobolka Awdal degan ayna ka socon. Ha noqoto mid loo wada guntaday oo laga wada siman yahay oo ayna lacagi dhaqaajin karin. Laakiin hore waxaan u aragnay meelo badan iyo waxyaabo badan oo lacagtu kala kaxaynayso. Marka waxaan leenahay fikirkii aad ula tagteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noqdo fikir midho leh. Dad dhalinyarada gobolka Awdal taga 99% waa bilaa shaqo, jaamacado ka soo wada baxeen, maqaaxyahaasina wada fadhiyaan. Taana waxay kugu caddaynaysaa 6% baan ku leenahay shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya oo dhan. Marka waxa weeyaan in dhallinyaradu ay hesho shaqadoodii loogu talagalay hesho. Aad iyo aadna fikirkan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weligeedba salaadiinta gobolka Awdal way tegi jireen, waana u caado in ballan loo qaadi jiray. Ballamahaasoo horay loogu soo jabay 20 sannadood ballantii la soo qaadayay. Maanta wax fulayay inaanaan arkin baan arkaya. Haddase waa niman shaqo tegey, annagoo xaggayga way ka shaqo tegeen. Waxoogii yaraana waa loo soo laabaya, waana la yaqaanaa. Laakiin wax dan gobolka u soo wadaan ma jirto. Dowladdaasina waa sidaa u dhisantahay iyo qaabkay u dhisan tahay iyo wax iyo cadaalad darrada meesha ka jirtaa wax isbeddela ma yeelan doono. 2012 iyo TD waxaa la shaqaaleeyey 5757 qof. Gobolka Awdal waxay ku lahayn 14 qof. Markaa wax ma ka soo bedeli karaan bad malanaysa? Waa maya. Kama filayno taasi inay gobolka wax tar inoogu keeni doonaan maanta.
Raxiim. Anigoo ka mid ah xubnaha dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan taageersannahay odayaasha ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley Ee saami qaybsiga u tegey ama saami qaybsiga shaqaale u tegey Hargeysa. Waxaana ka xubnahay madaxweynaha ka hoos qaaday ee tegey Berbere. Waxaan leenahay odayaashaasi waxay ka soo jeedaan qoomiyad la mida qoomiyadda uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Waxaana leenahay u tixgeli sidii odayaal beel weyn ka soo jeeda. Waxaana leenahay odayaasha mar walba garabkiinaan taaganahay, intaa iyo in ka badanna waan iga suganaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Aniga magacaygu waxa weeyaan Sharmaaka Salebaan Cabdi. Waxaan ahay ardayda jaamacadda Camuud ee kal hore. Mid baan anugu aan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dadka reer Awdal marka aad dhan ka eegto aad iyo aad bay horta uga qatan yihiin. Waxaan si aada raacayaa hadal uu yidhi suldaankaygu uu yidhi madaxweynaha. Waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, marka aad eegto Somaliland miyaa la wada leeyahay mise waa la kala leeyahay? Annagu ma aragno wax la wada leeyahay ee waxaan aragnaa waxay reer dhexda degani uu leeyahay. Haddaba annagu waxaanu sheegaynaa, madaxweynew, qaranka adigaa maanta mas-uulka ah, adigu gacantaada ah ku dumin. Waxaannu ku leenahay in haddii aad tabashadeeda aad maqli weydo, waxa aanu door bidaynaa in aannu aragno Nicholas Kay oo aannu u sheegno in aan Somaliland ayna wax cadaaladii ka jirin. Intaasaan hadalkay kaga baxay.
Guud ahaan dhallinyartu, kuwa soo iminka qalinjabiyey iyo kuwa markii hore qalinjabiyeyba, dhulka way ku cadilan yihiin. Waana ta ku sababtay inay ay sii jiidhaan badda oo ay tahriibaan oo naftooda halligaan. Taasina waxay magac darro iyo sharaf darro u tahay waddankan la yidhahdo Somaliland. Haddaba markaa waxaan odhan lahaa hawsha ay wadaan salaadiintu ha la taageero, sidii macquul ahee shaqo lagu abuurayna ha laabo. Shaqa way jirtaa, laakiin way kala qoqoban tahanan leh. Intaasaan odhan lahaa dowladda Somaliland hawada mari lahaa.